Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah ciidamada Jubbaland oo la sheegay inay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu wato oo ku sugan bannaanka magaalada Beled Xaawo. Cabsi laga qabo in mar kale degmada Beled Xaawo ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, iyadoo weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Siyaasiyiinta mucaaradka oo si adag uga hadlay dagaalkii ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray Beled Xaawo. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo midba midka kale uu ku eedeeyey dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Gedo. Puntland oo waxba kama jiraan ku tilmaantay xilka qaadis golaha deegaanka Gaalkacyo ay ku sameeyeen guddoomiyaha degmadaasi. Maamulka Somaliland oo guddi u saaray abaaraha ka jira deegaanada dhaca xeebaha maamulkaasi. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin xadka Soomaaliya iyo Kenya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Maraykanka oo xayiraad ku soo rogay xubno xiriir la leh maleeshiyada Xuutiyiinta Yemen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, oo habeenimo Talaadaha taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 22-ka bisha Luulyo sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay in ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo kadib dagaal maanta halkaasi ka dhacay. Dhanka kalena, taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidamo uu wato ayaa iyaguna ku sugan bannaanka magaalada Beled Xaawo. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in mar kale magaalada Beled Xaawo ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, xilli halkaasi dhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo. Wararka ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beled Xaawo waxaa noo soo koobaya warsaareen caaway Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayeen in caawa xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ay sameynayaan labada dhinac ee maanta ku dagaalama halkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo weliba kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii taliyaha amniga gobolka Gedo ahna taliyaha guud ee NISA ee deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Janan uu maanta halkaasi gaaray. Dagaalka halkaas ka dhacay ayaa waxaa la wariyey inay ka dhasheen khasaare kala duwan, kaasoo soo kala gaaray labada ciidan ee dagaalamay weliba dadka shacabkaahi. Hayeeshee ma jiro khasaaraha si rasmi ah cid u sheegtay, maadaama magaaladu ay tahay mid haawanaysa, islamarkaana qof weliba shacab ahi uu ka cararay gudaha magaalada, banaanka magaaladana aaday sida la tilmaamay. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo iminka ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland iyo weliba guddoomiyaha gobolka Gedo ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hayeeshee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Janan waxaa la wariyey inay ku sugan yihiin banaanka magaalada Beled Xaawo, ayna joogaan xero lagu magacaabo UK, kaasoo maanta markii horeba ay ka degeen. Ilwareedyo ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbalandba ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabul dagaal, suurtagalna ay tahay in magaaladaasi mar kale dib dagaal uga qarxo. Hayeeshee guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee dhanka dowladda federaalk Soomaaliya Shariic Cabdulaahi Cabdi Kaynaan waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalka maanta halkaasi ka dhacay uu mas-uul ka ahaa maamulka Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Madoobe, waxauna tilmaamay in khasaare weliba iyo dhibaato weliba ee halkaasi ka dhashay uu mas-uul ka yahay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, sida uu hadalka u dhigay.
Ciidamo Ciidamo beeleedya oo isku dhex jiro iyo kuwo shisheeye iyo kuwo fara badan oo qaabo fara badan isku dhex jiro ayaa diyaaraddii xabad ku bilaabay. Xarumihii dowladdii iyo degmadii aan joognana way soo weerareen. Meeshaas ayadaa waxaa khasaare weyn baa ka dhacay oo burbur hanti iyo nafba ah. Rag fara badan oo labada dhinacba ah baa meeshaas ku dhintay kuna dhaawacmay, shacabkuna khasaara ka soo gaaray. Haddana weli stiil macnaha mataqaanaaye waa xaaladdu way kacsan tahay. Runtii dagaalkaas isaga ah waa dagaal uu Axmed Maxamed Islaam ka soo xawilay Jubbooyinka, uu soo xawilay Gedo, loo soo dhiibay raggii odayaasha ah oo halkan joogay oo ay ugu horeeyaan Maxamuud Sayid Aadan, Hina Ogle, Dhuumaal, Cabbaas iyo Xildhibaan Jeelaani iyo Wasiir Cumar. Runtii 8 bilood baa waxaan ka ilaalinaynaa degmadan in ay xabad ka dhacdo, dadka isla dhashay oo walaalaha ah oo labada dhinacba jiro inay isku dilaan. Laakiin nasiib darro, muddadii yareed ay joogeen waxay abaabuleen dagaal. Dagaalkii asaga ahaa oo ay abaabuleen saa kugu qarxay. Marka horta waa nasiib darro, aad iyo aad iyo aad baana uga xumahay raggii gobolkan u dhashay ee la rabay degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka in ay horumar ay ku soo kordhiyaan deegaanada, in saaka Beled Xaawo ay dagaal u soo qaadaan, shacabkana la barakeeyay. Arrintaas aad iyo aad baan uga xumahay, waana uga tacsiyeynayaa askartii qaranka ee ku dhimatay iyo kuwa dhanka kale ku dhintay iyo guud ahaan bulshada reer Beled Xaawo waan uga tacsiyeynayaa.
Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in dagaalkan uusan ahayn mid istaagaya uuna sii socon doonaa inta Axmed Madoobe uu dhibaato ka wado deegaanada gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay.
Axmed, horta waxaan ku leeyahay inta aan nool nahay oo wiil uu naga dambeeyo ma qaadan doono waxa adiga keliya aad walaaqanayso, mana aqbali doono inta ay nafta nagu jirto. Dagaalkana hadduu bilow yahay mana istaagi doono ilaa aan ka guulaysano. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka meel kastoy joogaan, shalay waad ogtihiin Raskamboni wixii ka dhacay, ciidankii qaranka lagu baabi'iyey. Axmed iyo kuwa uu adeegsanayaana macnaha ciidankaas wiilashaas Soomaaliyeed iyo ciidamo shisheeye yaa dhibkaas gaarsiiyey. Maantana waxa duulaanka asaga weeye. Waxaan rabnaa in qarannimadii iyo dowladnimadii iyo sharaftii aad u istaagtaan, aadna ilaalisaan ilaa aan ka guulaysano. Qof inta uu naga dambeeyo ma aqbalayno mana yeelayno in Axmed waxa uu rabo aan yeelno. In aad u istaagtaan in aan dufaacanno dadkayaga iyo degmadanada, inaad u istaagtaan, qoryihiinan aad qaadataan. Ninka sokeeyaha dilo cadow ma dilo, ninka cadowga dilana sokeeyaha ma dilo. Runtii barnaamijkan waa barnaamij siyaasadeed, wuuna iska dhammaan doonaa, laakiin dalkan iyo deegaankan qarankaa u soo hari doono. Waxaan idinkaga digayaa inaan la idin isticmaalin, deegaankiina la idin isticmaalin, dadkiina iyo burburintiisa iyo horumarkiisa aan la idin isticmaalin baan kaga digayaa. Waxaana idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin soo hanuuniyo. Welina haddii hawshii dhacday waa bilow, welina waa bilow. Insha Allah Ilaahay haddii uu yidhaahda nabadna waa kusoo dabaali doonaa annaga iyo ciidamada qaranka, Ilaahay haddii uu yidhaahda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa midba mid kale ku eedeeyey cidda sida rasmiga u bilowday dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Burhaan Diini Faarax ayaa dhammaystiraya qodob-wareedkan.
Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa midba midka kale ku eedeynaya cidda bilowday dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo oo gobolka Gedo ka tirsan. Warar lagu baahiyey warbaahinta maamulka Jubbaland afkiisa ku hadla waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilowday dagaalkii maanta magaaladaasi ka dhacay, khasaarahana geystay. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland oo magaalada Beled Xaawo warbaahinta si kooban kula hadlay waxa uu sheegay hadda gacanta inay si buuxda iyagu ugu hayaan magaaladan, islamarkaana ciidankii dowladda ay ka saareen, sidoo hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu sheegay in ciidamada dowladdu maanta dagaalka ay bilaabeen.
Maanta Ilaahay mahadiis, qoladii qaswadayaasha ahaa oo sida sharci darrada degmadan hadda aan ku sugannahay jabsaday Oo muddo dhowr bilood ee ku sugnaa si nabad aha loogu saaray degmada oo dhanna hadda seef waaye, wax dhibaataa ma jiraan. Waan u nasteexaynaynaa deegaankan, qaska ma wadi karo, waqtigii qaska wadi jiray way dhaaftay.
War kale oo qoraala oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Jubbalandna waxaa lagu sheegay in dagaalkii maanta ka dhacay magaaladaasi ay ka qayb qaateen diyaarado kuwa dagaalka ah oo dowladda Soomaaliya leedahay. War-saxaafadeedkaas waxaa lagu sheegay in diyaaradahaas oo dowladda Soomaaliya markii hore loogu deeqay looguna talagalay in Al-Shabaab lagula dagaalamo, maantay dagaal dad shacaba lagu qaaday ay ka qayb qaateen, sida qoraalkan lagu yidhi. Warbaahinta Jubbaland waxay sidoo kale soo bandhigeen sawirro ay sheegeen in laga soo qaaday xarumo saldhigyo u ahaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay kaga hadashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Balad Xaawo. Qoraalka wasaaradda oo aad u dheer waxaa lagu sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland uu hogaamiye madaxweyne Axmed Madoobe inay si bareera u weerareen xarumaha ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka degaanayeen magaalada Balad Xaawo iyo sidoo kale xarumaha shacabka loogu adeegayay. Qoraalka wasaaradda amniga waxaa lagu sheegay in meelaha la weeraray oo ciidamada Jubbaland ay weerareen ay qayb ka tahay xaruntii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaalada Balad Xaawo. Dowladdu waxay ku eedeynaysaa Axmed Madoobe inuu dembiye kale horleh uu ka galay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana nidaamka dowladnimada. Qoraalka wasaaradda amniga waxaa fariin digniina loogu diray ciidamada Jubbaland oo loo sheegay haddii ay ka waantoobi waayaan in tillaabo kale laga qaadi doono. Inkastoo aan si rasmiya weli loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta, haddana wararkaanu ka helina magaaladaas waxay sheegayaan hadda xaaladdu inay degan tahay.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa si kulul looga hadlay dagaalkii ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ku dhex maray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay si adag kaga hadleen dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. War-saxaafeed ka soo baxay xubnaha mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxa ay tilmaameen inay aada uga xun yihiin islamarkaana ay si adag u cambaareynayaan dagaalka ka aloosan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Waxay sheegeen inay ka tacsiyeynayaan dadkii ku geeriyooday dagaalkan. War-saxaafeedka ka soo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxaa qayb ka ah inay sheegeen in shirkii 25-kii Juun sanadkan 2025 Muqdisho ku dhex maray iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii ay ka wada hadleen ay qayb ka ahayd adkeynta midnimada dalka iyo dadka, xoojinta amniga iyo la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Waxay sheegeen intaas beddelkeedii dowladda federaalk Soomaaliya ay gobolka Gedo maanta ka hurinayso colaado iyo dagaalo sokeeya oo halis gelinaya amniga, nabadda iyo xasiloonida dadka iyo deegaanka. War-saxaafeed ka soo baxay xubnaha mucaaradka waxa ay ku sheegeen inay ka xun yihiin in ciidamadii qaranka ay maanta isku leynayaan dagaal siyaasadeed oo ay horiyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ay sheegeen inuu fursad hor la siinayo Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda. Xubnaha mucaaradku waxa ay tilmaameen in halkii laga rabay ciidamada qalabka sida iyagoo midaysan inay la dagaalamaan Al-Shabaab, in iyaga dhexdooda ay dagaalamayaan iyadoo loo adeegsanayo dana siyaasadeed. Ugu dambeyn, war-saxaafeedka ka soo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay ku yidhaahdeen: waxaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqaynaa inay si deg dega u joojiyaan qalalaasaha dagaal ee ay ka wadaan dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada dalkana aan loo adeegsan dana siyaasadeed, xooggana la saara sidii dalka looga xoreyn lahaa argagixisada iyo sidii heshiis looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. War-saxaafeedka ka soo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta dagaal uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana weli xiisad ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo oo isku horfadhiyaan ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Puntland ayaa wax kama jiraan ku tilmaantay xilka qaadista golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ay ku sameeyeen guddoomiyihii deegaankaasi. Sida warkan uu magaalada Garowe nooga soo diray wariyaheena Siciid Xasan Faarax.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay kaga hortimay xilka qaadis ay sheegeen in xubno golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ay ku sameeyeen maayirkii degmadaasi, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka taagnaa khilaaf xooggan oo u dhexeeya xubnaha golaha deegaanka iyo duqa degmadaasi oo ay sheegeen inay xilka ka qaadayaan. Hase yeeshee muran badan oo ka dhashay kadib uu kalfadhigii u baaqday, islamarkaasna ay wasaaraddu sheegtay in dib laga soo sheegi doono kalfadhigii in ay dib u dhigtay. Hase yeeshee golaha deegaanka ee degmadaasi oo arrintaasi ka cadhooday ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi xilka ka qaadeen guduqii hore ee degmadaasi.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay sheegtay inay caddaynayso go'aankii ka soo baxay xubnaha golaha deegaanka ee shalay ku shiray magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina sheegay inay xilka ka qaadeen duqa Gaalkacyo uusan ahayn mid waafaqsan shuruucda lagu maamulo golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland, sidaa daraaddeedna uu yahay go'aanka ay soo saareen mid aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaasina uusan waxba ka jirin. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay iyadoo raacaysa xeerarka maamulka gobolada, degmooyinka iyo dhismayaasha golayaasha deegaanka, waxay ugu baaqday xubnaha golaha deegaanka iyo maamulka degmada in ay dhowraan hanaanka kala dambeynta dawliga ah, ayna u diyaar garoobaan qabashada kalfadhiga golaha deegaanka ee degmadaasi oo ay wasaaraddu shaacin doonto wakhtiga uu ku habboon yahay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo markaasi muddooyinka u dambeeyey la daalaadhacaysay khilaaf xooggan oo markaasi ka imaanayay golayaasha deegaanka ee degmooyinka, iyada oo markaasi Boosaaso ay ka qaadeen duqii hore, halka sidoo kalena degmada Baargaal ay golayaasha deegaanka ay ka qaadeen. Go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa imaanaya iyadoo xubno ka tirsan golaha deegaanka Gaalkacyo ay shalay ku shireen magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen maayirkii hore ee degmadaasi Maxamed Cabdirasaaq Daacid, kadib markii ay ku eedeeyeen xilgudasho la'aan iyo musuq maasuq ay sheegeen inuu la yimid duqii hore. Dhowaan ayay ahayd markii duqii hore ee markaasi degmada Gaalkacyo uu iskiis ku casilay, kadibna uu sheegay in uu duruufo adag oo lasoo gudboonaaday uu la shaqayn waayey, taasina ay keentay inuu iska casilay, islamarkaasina Maxamed Cabdirasaaq oo haatan ee khilaaf xooggan ay ka keeneen golaha deegaanku la doortay. Isaga ayaa muddo kooban hayay duqa degmada Gaalkacyo oo haatan khilaaf xooggan uu iskaasi hadheeyey. Shacabka oo markaasi baraha bulshada qaybtood ka hadlayeen ayaa waxa ay sheegeen inay arrintaasi aada uga xun yihiin, islamarkaasina ay tahay wax aan markaasi looga baran golayaasha deegaanka ee deegaanada kale. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulka Somaliland ayaa guddi u saaray abaaraha daran ee ka jira deegaanada dhaca xeebaha maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood, kuwaas oo iskugu jira golaha wasiirada maamulkaasi, sidoo kale ganacsato. Waxaana guddigani ay kasoo tala bixi doonaan islamarkaana ay isku dubaridi doonaan howlaha kala duwan ee gargaarka bini'aadanimo, kuwaasoo la gaarsiinayo deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee maamulka Somaliland. Waa kan afhayeenka madaxtooyada maamulka Somaliland Xuseen Aadan Cige oo warbaahinta u akhriyey magacyada xubnaha guddiga ah uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shalay oo ay taariikhdu ahayd 21-kii bishii toddobaad 2025-ka waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay baaqa gurmadka abaaraha heer qaran oo lagula tacaalayo xaaladda abaaraha ee ka sii daraysa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii toddobaad 2025-ka, madaxweynuhu wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabid. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa guddoomiye. 2, wasiirka wasaaradda horumarinta beeluhu waa xubin. 3, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranku waa xubin. 4, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha waa xubin. 5, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiguna waa xubin. 6, wasiirka wasaaradda degaanka iyo isbeddelka cimiladu isna waa xubin. 7, wasiirka diinta iyo awqaaftu waa xubin. 8, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku waa xubin. 9, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyaraduna waa xubin. 10, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinkuna waa xoghaynta guddida. 11, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somalilandna waa xubin. 12, afhayeenka madaxweynaha Somalilandna waa xubin. 13, Sheekh Maxamed Cali Geedi waa xubin. Sheekh Siciid Maxamed Faarax waa xubin. 15, Sheekh Maxamed Cali Biixi isna waa xubin.
Si kastaba haatee, magacaabista guddigana uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay baaq dheer ka soo saareen sida lagu gurmi lahaa dadku ay abaaruhu saameeyeen, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Awdal. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin xadka Soomaaliya iyo Kenya. Cali Aadan Axmed.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xerada ciidamada Kenya ee ku taala deegaanka Odow oo hoos yimaada ama hoostaga deegaanka Raaskambooni oo ku yaala soodinta u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya.
Dagaalka ayaana tilmaamay in halkaasi uu ka qarxay kadib markii weerar culus ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in markaasi halkaa la isku adeegsaday dagaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana la xaqiijiyey in dab xooggan uu ka kacay xerada la weeraray, taasoo sababtay sida la sheegayo inay gubtaan teendhooyinkii lagu keedin jiray sahayda ciidamada Kenya. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaas, iyadoo aysan jirin wax war rasmi ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Kenya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo ka hadlay weerarkaas ay la sheegay in Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Odow ee gobolka Jubbada Hoose.
Halka warkaas ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Imikana haddeenuna akhbaaraadkii dibadda, Maraykanka ayaa waxay xayiraad kusoo riday laba shaqsi oo ganacsato ah, kuwaas oo dhashay dalka Maraykanka, iyo sidoo kale shan shirkadood oo soo dhoofsaday waxyaabaha laga sameeyo batrool la sifeeyey, iyagoona ka dhuuntay xayiraadaha si ay u taageeraan Xuutiyiinta. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in dhinacyadani ay malaayiin dollar ka macaasheen sida ay u xoojin lahaayeen Xuutiyiinta Iiraan ay taageerto, awoodna ay u leeyihiin khatar inay khatar geliyaan marinka badda. Maraykanka ayaa Xuutiyiinta ku daray liiska ururada argagixisada horaantii bishii Maars ee sanadkan. Labada shaqsi iyo sidoo kale shirkadahan xayiraadda uu Maraykanku kusoo riday, uu Maraykanku kusoo rogay, ayaa markaasi lagu daabacay bagga waaxda lacagta xukuumadda Maraykanka. Guud ahaan baa dhegeystayaal warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas, nabadgelyo.